Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa si wadajir ah kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha qeybaha AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii baaritaan degdeg ah loogu sameyn lahaa dhacdadii argagaxa laheyd ee ciidamada AMISOM ku xasuuqeen, Allah u naxariistee, dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka Goloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa u sheegay madaxda AMISOM inaan la aqbali karin falalkaasi guracan ee lagu dilay toddobada qof oo rayidka ah, isla markaana loo baahan yahay in marxuumiintaas eheladooda si deg deg ah ay u helaan cadaalad. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#